Culuwan macnawiyan, laakiin waa culu macnawi aho Ilaahay makhluuqiisuu ka sarreeyaa oo asagu khaaliq weeye, ayaguna waa makhluuq waay, daciif a waay. Saasaan leenahay waa culu macnawi a waay, ee ma aha culu daati aho Ilaahay makhluuqiisuu ka koreeya oo carshiguu joogaa maaha, waa culu macnawi a waay.
Marka istiwa macnaheedu marka waxay noqonaysaa carshigu maadaama makhluuq oo dhan uu ugu weye, makhluuqa Ilaahay abuur oo dhan carshigaa u wey. Kulli markii la isku daro samaawaadka toddobada iyo ardooyinka toddobada iyo buuraha iyo badaha iyo wax alla wixii ku dhex jira la isku daro, carshiga markii loo fiiriyo shilin oo kale noqonayaan gacanta la saaray. Carshiga intaa la eg Ilaahay baa awooddiisa ku abuuray, Ilaahay baa maamula wey macnihi.
Ashaykhu Cabdulqaadir ibn Abi Saalix Aljilaani macruuf waa Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu leeyahay kitaab Algunya la yidhaha liaalibi ariiqi alxaqi waddiin, Algunya liaalibi ariiqi alxaqi waddiin. Kitaabkaas madbuuc waaye, inuu leeyahayna sheekhu wax wara kama taagna meeshaas. Marka markuu ka hadlayo kitaabku qaybo, marka wuxuu leeyahay fiqhi, aadaab iyo yani waxyaabaha, iyo wuxuu leeyahay caqaa'id. Qaybta oo marka caqaa'idka oo uga hadlayo dabcadan aan hayo 72 ilaa 73 waaye. Waxa uu yidhi: wa huwa baa'inun min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay. Walaa yakhluu min cilmihi makaan, cilmigiisa iyo ogaalkiisana makaan kama khaali noqonayo, mee wax walba waa ogyahay. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, wasfuhu in alla lagu tilmaamo biannahu fii kulli makaanin, meel kastuu joogaa in Ilaahay la dhaho ma bannaanu yidhi. Nacam, waa ka soocan yahay, makhluuqiisa kuma dhex jiro. Meel kastuu joogaa haddii la dhaho qashinkii iyo dadkii calooshoodii iyo meel walba waa taas tansiih ma aha, waa Ilaahay oo la yani nuqsaan lagu tilmaamayo ayay noqonay. Walaa yajuusu wasfuhu biannahu fii kulli makaan in lagu sifeeyo, bal yuqaalu, waxaa la dhahayaa buu yidhi, inahu fi samaa'i cala alcarshi, waxaa la dhahaa buu yidhi Ilaahay samaduu ka sarreeya, carshiguu ka sarreeya, kamaa qaala jala hanaa'uhu alraxmaanu cala alcarshi istawaa, siduu Alla u yidhi. Ayb, wa qowlihi wa ka qowlihi uma istawaa cala alcarshi alraxmaanu. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, yani kelmadda wanaagsani allay u kortaa xaggiisa. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigana xakama biislaami alamati, gabadhii addoonta ahayd islaamnimadeedu xukumay, lamaa qaala lahaa, markuu ku yidhi ayna Allah, markuu ku yidhi, fa ashaarat, ay ishaartay, ila samaa'i, samada ay ishaartay. Waa xadiidkii Muslim oo werinayu sheega. Wa qaala nabiyu sal l slama fi xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: lamaa khalaqa allahu alkhalqa kataba kitaaban calaa nafsihi wa huwa cindahu fowqa alcarshi ana raxmatii taglibu gadabii. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Wa fii lafdin aakhara: lama qada allahu subxaanahu alkhalqa kataba fii kitaabin fahuwa cindahu fowqa alcarshi ana raxmatii sabaqat gadabii. Wayanbagii, maxalushaahidka marka waa kana, wayanbagii waxaa haboon buu yidhi itlaaqu sifati alistiwaa, sifada istiwaa in la itlaaqo oo qeyd aan la gelinin, min gayri ta'wiil la itlaaqo, min gayri ta'wiilin, ta'wiil la-aan. Waa in ta'wiilka aan ta'wiilku waxbuu taqyiid buu sameynaa dabcan. Wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa'i in la itlaaqo min gayri ta'wiilin, ta'wiil la-aan. Wa anahu istiwaau daati cala alcarshi, wa anahu istiwaau daati cala alcarshi, waana istiwaau daat waaye, sharaf iyo halaba iyo ma ahan daat. Wa anahu istiwaau daati cala alcarshi oo ka sara maray, laa calaa macna alqucuudi waalmumaasati, maahan macnaha marka yacni fadhi iyo taabasho iyo mumaaso iyo fadhi iyo ma ahan, lianna takyiif waayo taas, takyiifkana waa laysku diiday. Axaadiidta iyo waxyaabaha juluuska ay kusoo arooreyna culammada qaar yani ama in badan dacfi inay daciif tahay tilmaamaan oo dacfi uu ku jiro. Waa jiraan bacdi ahlilcilmi oo sheegay, Ibnu Jariirka iyo waa ka mid laftiisa dadka ka hadlaya, culummo badan oo ka hadashay waa jiraan, laakiin yacni Ilaahay carshigoo ka sara maray bis intaasaa la dhahaa. Fadhi iyo waa istaabteen iyo magelayna baabkaas. Saasuu leeyahay sheekhu: laa calaa macna alqucuudi waalmumaasati kama qaalat almujasimatu waalkaraamiyatu, siday dhaheen, walaa calaa macna alculuwi waalrifcati, culuwi macnawi ana maka dhigayno oo waa sarrayn oo darajo ahaanuu sarreeya iyo saam culuwi saasa macnahaas ma dhahayno, kamaa qaalat alashcariyatu, sida ay ashcariyadu dhaheen saana ma dhahayno.
Walaa calaa macna alistiilaa'ina ma dhahayno, istawaa bimacnaa istowlaa waaye oo istiwaaha istiilaa kuma macnaynayno, halaba waaye ma dhahayno. Walaa calaa macna alistiilaa'i waalghalabati kamaa qaalat ilmuctasilatu. Mid walba qolaa wadata waxaas diidana. Lianna sharca, maxaa yeeley sharcigu, lam yarid bidalika, sidaa kuma soo aroorin. Walaa nuqila can axadi min alsaxaabati waataabiciina min asalafi asaalixi min asxaabi alxadiidina lagama soo naqlinin oo lagama soo guurinin. Bal ilmanquulu canhum, kan laga soo guuriyey waxay tahay xamluhu cala alidlaaq, in idlaaq lagu xambaaro istiwaa oo aan kaas waaye iyo sharaf iyo waxaas waaye inaan la dhihine, sidiisa idlaaq looga dhigo. Sidaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Warkan marka dadka qaar baa dadka waxay ugu sheekeeyaan wa anahu istiwaau daat madsuus waaye, kitaabka la dhex geliyey iyo sheekh waxaan ma qorina, waa lagu dhex darayay leeyihiin. Horta haddii baabkaas la furo, ogow, kitaab nabadgelaya ma leh. Kitaab kasta waxaa laleeyahay waxaa la dhexgeliyey. Sidaasna wax kuma socdaan, dadka cilmiga lena waa garan karaan arrintan inaynan madsuus ahayn. Iyadana kitaabkan Addeyl calaa dabaqaati alxanaabila la yidhaha, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani xambali buu ahaa, xagga madhabta xambali buu ahaa. Yani Soomaalina ma ahayn, Shaaficina ma uunan ahayn, xambali buu ahaa xagga madhabta. Walidaalika kutubta xanaabilada a'imadeeda u tarjamto ayaa isaga u tarjamayn. Kitaabkan marka Addeyl calaa dabaqaati alxanaabila waxaa iska le Alxaafid Ibnu Rajab. Alxaafid Ibnu Rajab macruuf waa la yaqaana, imaam jaliilo weyn waay, xaafid oo Bukhaariga sharxuu ku leeyahay kutub, arbiciinka waa sharxa, Jaamic alculuum walxikam arbaciinku sharxa. Hadalkan inta aan ka akriya laftiisuu sheegaa. Wuxuu yidhi markuu u tarjamayay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, waa juska labaad 198, wuxuu yidhi: walishaykhi Cabdilqaadir raximahu llahu tacaala kalaamun xasanu fi altawxiidi walsifaati walqadari wa fii culuumi almacrifati muwaafiqun lisunnati. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir hadal wanaagsan buu leeyahay towxiidka iyo sifaatka iyo qadarka uu ka leeyahay, culuumta macrifada, culuum alxaqaa'iq walmacrifa, macnaha suluuga waa culuum cilmiga suluugana, muwaafiqun lisunnati, sunnaduu waafaqsan yahay. Ee wax iska marka yani waxyaaba aan la garanaynin iyo sheega ma aha. Walahu wuxuu leeyahay buu yidhi kitaabu algunyati liaalibi ariiqi alxaqi, kitaabkaasuu leeyahay yuu yidhi. Nacam. Walahu kitaabun ayuu leeyahay oo la yidhaha Futuuxu lgeyb. Ayb, wajamaca asxaabahu min majaalisihi fi lwacdi kaiiran. Asxaabtiisu marka wajamaca asxaabuhu min majaalisihi fi lwacdi kaiiran, asxaabtiisu waxay ururiyeen majaalistiisii wacdiga wax badanay ka aruuriyeen. Wa kaana mutamasikan fi masaa'il asifaati waalqadar wa naxwihimaa bisunnati. Masaa-isha sifaatka alle iyo qadarka sunnada ayuu kaga taagnaa, mubaaligan fi raddi calaa man khaalafahaa, dadka khilaafsanna aad buu si xeel dheer u radi jiray. Qaala fii kitaabihi Algunya, wuxuu ku yidhi almashhuur buu yidhi. Fiiri, kitaabka xataa waa mashhuur uu leeyahay. Kitaabka wuxuu ku yidhi, waana ku taallaa kitaabka, haddaanu meeshan kama soo bilaabinba sheekh uu galay. Wa huwa bijihati alculuwi, jihowba sheega lafdiga marka, wa huwa bijihati alculuwi mustawin cala alcarshi muxtawin cala almulki muxiiطun cilmuhu bilashyaa ilayhi yascadu alkalimu ayibu walcamalu saalixu yarfacuh yudabiru alamra min alsamaai ila alardi, aayadii. Walaa yajuuzu wasfuhu biannahu fi kuli makaan, ka hadda akrinayna, walaa yajuuzu wasfuhu biannahu fi kuli makaan, bal yuqaalu inahu fi alsamaa'i cala alcarshi kama qaala araxmaanu cala alcarshi istawaa. Wadakara aayaatin waaxaadiida buu sheegay ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa'i min gayri ta'wiil waanahu istiwaau daati cala alcarshi. Qaala: wakownuhu cala alcarshi madkuurun fi kuli kitaabin unzila cala kuli nabiyin ursila bila kayfin, wadakara kalaama طawiila wadakara naxwa hada fi saa'iri sifaati. Kitaabkanna marka isagana wuxuu sheegay qunyaha iyo wixii uu ku yidhi hadalladii aan halkan ka akrinay qeyb ka mid ah ayuu tilmaamay. Marka alimaam ardaygii Shaafici hadduu sidaan dhahayo, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oo mutaakhiriinta dadkii aada loo yaqaanay isagana ah, oo dadkeenna weliba marka aad yacnii dhagahoodu ay ugu dhacdhaceenna uu sidan leeyahay, maxaa marka dadka maxaa u caqiidaa dadkeenna? Marka mid ku dhahaya Ilaahay meel walbuu joogaa waa iyo mid ku dhahaya marka istiwaha istiilaa laga wadaa Oo kutubtan caqaa'idu sabcaha sharaxdo waxay leeyihiin alistiwaau bimacna alistiilaa, khalafku saasay ku fasirayaan ay leeyihiin, wa madhabu lkhalafina aclam, saasay kusii darayaan. Marka culumo haddii aayada alimaamu Dahabina kitaab Alculuwu lilcaliyi alcadiim oo laba mujalladuu ka qoray masaladan culuwiga bes, inuu Ilaahay sarreeyo, adiladeeduna aaday ay u tiro badan tahay. Caqliga saxiixana waa keena, fitraduna waa keenaysaa ummadda.